Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta daahfuray barnaamijka Hiil Qur-aan oo ay gacanta ku hayaan Jimciyadda Dayactirka Kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyey gudoomiyaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka, Sheekh Jamaal Maxamed, wuxuuna yiri:
Saaka inaannu ka daahfurno barnaamijka Hiil Qur'aan oo lagu ururinayo kutubtii googo'nayd ee guryaha taallay, madarasadaha taallay, ee taallay marka waxa weeyaan goobaha shaqada taallay. Kadib markii aanu ka qaadannay kulan muhiima maamulka guud ee waxa weeyaan dugsiyada sare secondary-ga waxa weeyaan Alnuur aanu ka qaadannay, waxaan runtii ay nala qaateen in barnaamijkaasi uu muhiim yahay, iyadoo saaka runtii sharaf weyn tahay iyaduu daah furayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal oo runtii ah guddoomiye u taagan waxbarashada, hadday diin iyo maadi tahay labadaba, nana garab taaganoo runtii nagu soo dhoweeyey markii aanu u sheegnay in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala laga wada shaqeeyo, waajibna ay tahay.
Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, waxa uu ka sheekeeyey ahamiyadda uu leeyahay kutubka Qur-aanka Kariimka iyo weliba ku dhaqankiisa. Waxauu yidhi:
Waad arki kartaa kutubada oo sidaa wadaa iyo inay kasii liitaanba. Halkaynu joognaa waa Alnuur Secondary. Ardaydii secondary-ga ahayd baa soo urursay kutubta. Bal maxaad u malaynaya ardaydii elementary-ga ahayd ama kasii yara barbaarinta ahayd? Waxaad moodaa in kitaabkii dhexdeena ku dayacayn lababa, kow ku dhaqankii iyo dayacadda kale soo gelaysa in kitaabkiisa aynagu dayacno. Aad baan u boogaadinayaa. Run ahaantii waajib ina wada saaran ayay jimciyadda Alnuur Islaami ay sameeyeen, waayo haddii aanay u kici lahayn waxaynu khatar ugu jirnay inaynu ciqaab iyo dembi weyn aynu kororsanno. Waayo waxaa maalin ay soo bandhigayeen xitaa khashinkiibaa laga soo ururinaya kutubtii oo waxyaaba damiirkaa kicinaya. Marka aad baan ugu mahadsantihiin. Innagana waxaa bulshada gobolka Awdal waxa u taalla, maadaama hay-addaasi ay qaadatay in ay dayac tirto kutubtii, in la garab istaago, hadday maal tahay, hadday hiil tahay, hadday fikrad tahay, wax walba oo ay tahay in la garab istaago waa mid waajib inagu wadaa.
Waxaa soo dhaweeyey maamulka dugsiga sare Alnuur Secondary School. Waxa uu yidhi:
Maadaama aynu dad muslimiina nahay, waxaa waajib inagu ah inaynu kutubtaas soo ururino, wixii markaasi la hagaajin karayana in inta la hagaajiyo, oo lajnadani Ilaahay khayra ka siiyey waxyaabaha waajibaadka qabteen bay ka mid tahay in marka kutubta loo keeno wixii hagaagi karaya inay dib u soo hagaajiyaan, goobahii meeshii looga baahnaana ay geeyaan. Marka inta kalena intaan la hagaajin karayn inay markaasi asturaan oo dee meel ku munaasiba lagu asturo, waayo waa kalaamkii Ilaahay. Marka walaalayaal, runtii ardaydu aad bay ugu mahadsan yihiin. Waad arkaysaan si wanaagsan bay maanta u soo ururiyeen, iskuullada kalena sidaasoo kale iyagu.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.